Ku jiraa, ma fahanta? Xitaa 30 ma aana gaarin, dhalinyaro ah, ayagaana ku caqli ahay, ayagaana ku maskax ahay, waa ka caqli badana, waa runta, waa ka waxa mataqaana aflagaadeenaya dhammaantood waa singles, laakiin ama father, ma fahanta, ama businessman ama famous. I know I am more than them, ma fahanta? Aniga waan ka qiimo badan, laakiin macnaha meesha hadda keenaysa marka mataqana, laakiin waxaa idin sheegaya aniga malaa'ig miihi, laakiin hadda midaan idin caddeynayo, haddaaba dulmilow ku noqonaya inaan sharafkayga mataqaanaa raggaas ka difaaco. Dulmilowga la sheega waa Dayax. Maxaa kuu soo haray? Qoraal baan isku difaacayaa, cod baan isku difaacayaa, sharci baan isku difaacayaa, dagaal baan isku difaacayaa, wax allaale iyo waxaan doona sameynaya. Dulmilowgana waa Dayaxay, kaale intaa wax ka soo qaba.
Horta sidaa ujeedaan, codkii Dayax Dalnuurshe baa soo dhagaysateen xalay markii saqdi dhexa ahayd. Anigu waan hordiyay, saaka waxaa soo kacay cod lasoo qarxiyey. Dayaxa wuxuu sheegay codkaas inuu isaga 100% lahaa, codka qofku u dirayna uu ahaa wiilkii in adeerkiisa oo hadda kor codadka u keenay Dayax. Sideedana qof warkuu keenay warbuu kaa qaadayo, qof cod qof kuusoo duubay inuu kaaga duubayna shaki kuma jiro. Hadda Dayaxa codkiisana wax weyn kumaba isa dhex jirin, oo wuxuu ka hadlayay inuu codkiisa laga saarayo wiilkaas oo la jarjarayo, ma garanaysaa? Taasna waa wax iska caadiya. Weligaa qof cod duubaya ama qof wax duubaya hala sheekaysanin, waxna ha ku darsanin. Mideeda kaleeto, walaal macaan, anigu bilow iyo dhammaa Dayax baa wataa. Sababtaa ku wataa inay sheegay, Dayax waa qof keligiisa, waa keligiis iyo kulligooda. Ummadda Ilaahay oo dhan baa Dayax aysansa. Walaala, fiiri fiidiyowga codkiisii inta hadda qof falanqaynaysa fiiri. Shalay markuu codka asagu soo qarxiyay ciddi saas u wadatay ma lahan. Haddana dadka TikTok xataa ugu caansan codkii baa la falanqaynayaa Dayax. Sababtana waxay tahay wiilkaasay ta rag iyo dumar qabiil kasta ay Soomaali tahay way ku shamuumeen, abo macaan, ma garatay? Aniguna kama mid noqonayo qofka dadka Dayax ku dhegan, kumana dhegayo, shuqulo kuma leeyahay anigu dadka ku dhegan. Dayax aniga waa wataa bilow iyo dhammaad, runtaa inii sheegaya, ma garanaysaan? Sababta waxay tahay, mataqaanaa, dublimono ma dhihi kadhaan, sharafkiisa iyo cindigiisa lagu xadgudbaya. Waa aabe ilmuhu dhalay, mustaqbal buu leeyahay, waa wiil dhalinyara, wuu guursanaya, mustaqbal ayuu leeyahay. Sharafkiisa iyo cindigiisa qofka in lagu xadgudbana waa khalad, ma garanaysaan? Dayax hal nin usoo saara, Dayax iyo hal nin hadday noqoto, walaalayaal, anagoo u kala baxaynaa, ma garanaysaa? Dhexdhexaad baan arrinta aniga suur ahaana ka noqonaya, laakiin Dayax iyo keligiis iyo kulligood markay noqoto, anigu Dayax baa la jiraa. Sida runtaana iigu imaanaysaa, musuq maasuq iyo iska dawamarin iyo midnama iigu imaanaysid. Dadka kaleeto sumahan waana falaqaynaynin, waana dhehaynin Dayax, laakiinse wuxuu u dhaho waan soo qaadanaya. Laakiin maalintay hal qof iyo Dayax noqoto, anigu banaankaasa ka istaagaya. Maalintay hal qof iyo Dayax noqoto, sida runtaa baa ku dhexgelaya, wixii runta aragtideeda baana ka hadlaya. Laakiin hadda intay kulligood iyo keligiisa tahay, anu Dayax baa la jiraa. Dayax guulaysaa ku leeyahay. Qof allaaliya qofkii sharafkaaga iyo cindigaaga kusoo xadgudbana, si allaaliya sidaad hadday sharci noqoto iyo hadday gacan noqoto iyo hadday af noqotoba iskaga celi. Soomaali haddaan ahayn, annagu waa ku garab taagana. Shacabka Soomaaliya haddaa tahay, fanaanka iyagaa tahay, wiilka iyagaa tahay, garabkaagaan taaganahay. Guulaysaana ku leenahay, horena u soco, waxna lagaama qaadaye, hore u soco waa ku leeyahay Dayaxo.